Wajaale lagama rabo inay lagaga campaign gareeyo ee Wajaale waxaa la rabaa inay iyadu halkan dhaafto ay campaign garayso.
Madaxweynaha qaranku maanta wuu tartamayaa. Ree Wajaalow, waxaan idin leeyahay ha la helo abaalcelintiinnii.
Ilaa Ingiriiskii, ilaa dowladihii ka horreeyey waxaa la lahaa buu yidhi, Wajaale biyo ma leh, Wajaale biyo ma leh. Maamuladii Somaliland ee kala dambeeyey iyaga qudhoodu way qaateen Wajaale biyo ma leh. Sababta Botor loo geeyey oo looga soo jiiday Botor waxaa la garawsaday inaanay Wajaale biyo lahayn. Haa, laakiin Ilaah baa wakhtigii iyo waayahabaa xukuma. Maanta ayay rumowday inay Wajaale biyo leedahay. Inaan biyihii hore Wajaale na joogay oo bilaabay saddexdaa ceella markaan wasaaradda imid, Wajaale uma qorshaysnayn in laga qodaa, xitaa xisaabta kuma jiro. Laakiin saddexdaa ceel muddo aan ka badnayn 2 bilood ama 3 bilood ayaan go'aankooda inaan ku mobilize gareeyo qaatay. Laakiin maanta waxaynu markhaati ka nahay inay xagga Itoobiyana ka soo socdaan, xagga Somalilandna ka soo socdaan. Waayo badan baa soo joogtay baan u malaynayaa Wajaaloo biyo la'aan ka cabanaysa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya inaanay biyo la'aan ka caban. Hal qodob baan odhanayaayo, kelmadda ugu dambaysa waxa weeye, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan amba faydniye waxba hay fari. Qodobka waxaan idinkaga amabaxayaa, waxba hay amba faydniye waxba hay fari. Haa, Wajaale lagama rabo inay Wajaale Kulmiyo campaign gareeyo ee Wajaale waxaa la rabaa inay iyadu halkan dhaafto ay campaign garayso. Intaanu ka filaynaa waa inta.
Ka wasaarad ahaan, annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Wajaale dabcan sababta saddexdaa ceel ee isku xiga aanu uga samaynay, aanu uga hirgelinay, waxa weeyaan baahida taallay degmada Wajaale ee dhinaca biyaha. Degmada Wajaale waa degmo dabcan magaalo xuduudeed ah, waa magaalo ku taalla xad, waa magaalo ganacsiyeed. Dadka ku nool ee degan waxaa lagu qiyaasaa 30,000 oo qof. Dadkaa marka laga yimaado, inta dhex marta ee maalin walba sii dhaafta ee soo dhaafta ayaa iyaduna aada u tiro badan. Jaalana dee waxaa looga fadhiyaa oo laga rabaa, maadaama ay heleen deegaankoodii biyaha loogu keenay saddexdaa ceel, in xukuumadooda maanta taagan ee horumarka jecel ee waxqabadka jecel ee dalka oo dhan guud ahaan waxqabad la taaban karo oo muuqda ka hirgelisay, in ay iyaguna ugu abaal celiyaan. Maxay maanta xukuumadda madaxweynaha qaranku maanta wuu tartamayaa. Halow, waxaan idin leeyahay ha la helo abaalcelintiinnii, inaad ka abaal celisaan horumarkaa ballaadhan ee ay xukuumaddu idiin hirgelisay ee idiin fulisay. Madaxweynuhu ha idinka helo abaalkaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa.